Maxamed Kaahin waxa weeye annaga kitchenkunbuu nooga shaqaynay. Haddii qof kitchenka kaaga shaqaynayo gurigaad bulkiile ka tahayna saacadda doonta, gurigaad bulkiile ka tahayna saacadda doontaad soo saaraysa. Marka Maxamed Kaahin saacaddan doonaanu dibadda u soo saaraynaa, taasaad warka laabta uga qaadanaysaa. Murashaxa 5ta sanee dambe soo socdaana waa nin Subeer Wala oo xusbiga Kulmiya, goolihii dhexe ee codkiisiina gacantaanu ku haynaa, ka lagu kala baxayaana waa kaa. Waxa weye Habar Jeclaana xusbiga dibadday ka tahay. Horta waa taasi, waa taa. Muuse Cabdalle su-aal baan dib ugu soo celinaya. Muuse Cabdalle su-aasha dib ugu soo celinaya waxa weeye, Muuse Cabdallow, maba xumo oo haddii ay tad sheegaysaa ay adiga danta kugu jirtaa ay shaqayso ood codkayagii uba baahantood, kayagii uba baahantood, kayagii uba baahantood, bilaa xusbi intaad dhigto
Oo gudoomiyihii xisbiga cod baa loo baahan yahay, Habar Wala
ha ay siyaasadaadu ka shaqayso. Ciidagale codkiisii maanta halkeed ku haysaa?
Wuxuu ku yidhi, haye, wuxuu ku yidhi durbaan jin baan u tumayaa oo qabiila eeg iyaga gaarigii gurigii gaarigii jinkaa saaraya wali G36.
Wey Liibaan, waa daba adigay ku fadhidaa, adigay ku fadhidaaye, adiga su-aasha kugu soo celinaya. Isug Khadarow, Khadarow, yara wait a minute, with apologize. Adiga Liibaan oo bahasha ku fadhida already. Annagu iyo Habar Jeclo ninba siyaasadiisii meel buu soo dhigay, Muuse Cabdallana meel buu soo dhigay, si qurux badan baa nuu doodnoo bilaa turxaana. Adiga markay ku fadhideen doorashadii aad intale aad ka mid tahay ee weliba Muuse Cabdalle meesha fadhiyo, ee shalay toolana wixii dhacay loog yahay, waxa weeye wixii garxatiisamka loodhanayeyna halkay taalle la og yahay, tadaawo adiga kuu jari weydayna ay tahay.
Su-aashaad maxay tahay?
Liibaanow, adigu marka doorashada aad kala leeday bijinkaa durbaanka la tumayaad ku daba faylaysaa, dee mise halkay dantaada aad ka aragtaad raacaysa? Taa baan ka weydiina waana ka
Waay, taana waxaa soo gelaysa tii Ciida Gale. Horta Ciise Muuse 12, Sacad Muuse 12 sane Cigaal ku hayeen, way u dagaalameen ama habay bartaa ku lahaayeen. Muuse Biixina Ciise Muuse way ku ilaaliyeen kursigii sidii Cigaal loogu ilaaliyey, iyaguna way ka baxeen. Iminkana Sacad Muuse waxay u dagaalamayaan nin Aadan Ciisa, nin Aadan Ciisa wada joogta. Kaysa Hasan Qarine, Muuse Abakor iyo Maxamed Abakorna iyaguna dee waxay yidhahdeen aakhirka ka cod badan baanu siinaynaa iyo halkaasaanu tegaynaa. De waxaabay tilmaameen in Maxamedna uu xisbi wato, Muusena uu xisbi wato, oo dee lababaaba yaalla. Haddaba annagu gaadhiga jinka laba jeer baanu fuullay, 94-na waanu fuullay, 2017-na waanu fuullay. Saaka dowladnimadii 90%, saaka dowladnimadii 90% inankaa Muuse Cabdalle iyo ilmaaderadii baa haysta. Xisbigii guddoomiyihiina isagaaba afka nooga sheegoo yidhi cod baa loo baahan, sheegoo yidhi cod baa loo baahan yey, waxaanu tegaynaa Gadabuursi ama Habarawal. Anagu Gadabuursina ma nihin, Habarawalna ma nihin. Hadda eeg, birta saliid bareega la mariyana ma nihin oo jiqiiqda lagaga ilaaliyo. Hadda waad fahantay. Sidaa daraaddeed annagu waxaanaanu idiin dhegaysanaynaa haddaanu Ciidagala weyne nahay, waxaanu idiin dhegaysanaynaa waa ciddii de wax noo ogol, maadaama Cabdiraxmaanna lasoo hadal qaaday, inanku adeerka u ahaa baan idinku yeedhay ee anaa difaaci lahaa marka hore. Ee mar haddii su-aashii ay weydiiseen, mar haddii su-aashii ay weydiiseen inaan ka jawaabo weeyaan. Horta anagu dee wadanii dadkii lahaa baan u yeedho, waa kan inankii weliba inankii adeerka u ahaa baan idinku yeedhay, maadaama oo Habar Jeclo iyo Habar Yunis iyo Habar Awal u hadlayseen. Dee horta Habar Garxajis hadday jirto, dee maanta guddoomiyaha inankan Muuse Cabdalle wuxuu odhan lahaa Ciidagalaale, Ciidagale ayaa loo odhan lahaa, muu yidhi Gadabuursi lamuu doonteen. Adigoo reer Sheekh Saxaaqa intuu haddana kaa tallaabo Gadabuursi lamuu doonteene, indhahaygamuu laliyeen. Adu nin Sacad Muuse ato, dee Aadan Ciise aad u hadlaysaa, dagaalkaad ku jirtaana waa Aadan Ciise. Inankana wuxuu yidhi labada kii cod badan baa la siinaya maadaama ay laba meesha fadhiyaan, waana taan anigu soo sameeyo adeerkii Faysal intaan ka imi baan ka kala siiyey. Hadda ma maqlaysaa? Anoon ka hadlaynin xadhig Boqor Buurmadow waxaa xidhay Axmed Siiraan iyo rag is wada xidhaa, anoon xadhig ka hadlaynin is wada xidhaa, anoon xadhig ka hadlaynin, Calina ka hadlaynin, haddana dee dowladdii 90% isagaa haysta, xilka iyo taladiina isagaa haysta. Talada Ciidagale haddaba cidi ku xisaabtami mayso, gaadhi jinna la fuuli maaye. Laba mid baa annaga noo bannaan: inaanu ciddii aanu guddoomiye ka helno, guddoomiye Wadani iyo caawa haddii la keeno waanu dhaqaajin inuu Kulmiye ka horeeyo, Wadani baanu nahay. Guddoomiye Kaaha haddii la keeno caawa waanu dhaqaajinaynaa, Kaah baanu nahay. Madaxweyne ku-xigeen Kulmiye, maadaama guddoomiye Habarwal doonayso, madaxweyne Kulmiye haddii la keeno waanu dhaqaajinaynaa, idaacaddaana istaaraysaa. Annagu maadaamanu haddaba Ciidagalanay, Ciidagale Garxajis baanu nahay, Ciidagale Garxajis baanu nahay.
Walaalaanu leenay oo aanu amaah ku leenay. Isaaq amaah kuma lihin, Isaaq iyagaa amaah nagu leh, laakiin anagu Ciidagale haddaanu nahay Isaaq amaah kuma lihina, niman baanu ku leenay. Garab bidixdii baanu nahay, midigtii baanu noo bidixdii baanu eegaynaa. Kaysow dee ka daa qolka fawdada. Bidixdii midigtii baanu eegaynaa. Walaal baanu odhanaynaa. Haddaanu walaal weynana horeba waanu u walaalahayn, haddaanu walaal helnana halkii aan wax ka soo helaana loo raacaya. Waxay noqotay Cabdiraxmaan Ciidagale ayaa horkacay. Liibaan baa 13 sano fadhiistay oo fureen baa buul fuuray, cadda gudaa qayliyey, Ciidagala xisbigii qawracay. Afar jeer uu dhacaanu liqnay, wixii darhor ka dhacaanu liqnay, wixii 94-kii dhacay baanu liqnay, afarta jeer uu Faysal dhacay baanu liqnay. Maanta ma liqi karno, waa nagu taar. Maanta ma liqi karno. Cabdiraxmaan laba jeer ha fadhiisto oo 10 sano ha noqoto. Heeg, 10 sano ha noqoto. 10 sano markay noqotona laba nin oo Garxajisii taariikhda iskuma xigayaan. Laba nin oo Garxajisii taariikhda iskuma xigayaan. Kaysow deygada qabyaalada waalan iyo waxaad igu gurayso. Laba nin oo Garxajisi iskuma xigayaan. Maadaama aanay laba nin oo Garxajisi isku xigaynin oo aanay saaxadda siyaasadda isku xigaynin, waxa weeyaan markuu Ciro 10 fadhiyo, nin Habar Awalaa imanaya ama Habar Jeclaa ama Gadabuursiya, ninkaa fadhiyaa isna wuxuu leeyahay toddoba markuu ugu yaryahay. Hadduu laba jeer sharaxana waa 20 sano. Siyaasadda 20 sana dee walaa lama sugayo. Siyaasadda 20 sana anigu haddaanu Ciidagalanahay oo weliba qofka siyaasadda ugu qaylada dheer leh aanahay, Ciidagale 20 sano wax sugayaa ma jirto. Cadka Hargeysa lagu qaybsanaya caasimadda anoo aasaasayna 20 sano saaxadda siyaasadda ka fadhiyi maayo. Marka horta inankaa wadaniga mar baan Garxajis iyo adeer Cabdiraxmaan ciddii ugu tagta Ciidagala raalli kamaha, dhagax baanu ku shiidaynaa. Dowladdaasi shantaa sano way dhammaysanaysaa, xisbigaana kuma haysano. Waa kaa inanku adeerka u ahaaba le Gadabursiyo Habar Welbaa loo geynayaa. Annaguse saaxadda siyaasadda hal allaala halkay dani noogu jirto ayaanu u dhaqaajinaynaa. Meel allaala meeshay dani noogu jirto, markuu Cabdiraxmaan shantiisa dhammaysto, walaala ayaa amaah baanu siinay, kursigiina waanu siinay, waananu saarnay, waananu ku ilaalinaynaa shantaa sano. Habar Jeclaanaan ka aqbalaynin, Habar Awal baanaan ka aqbalaynin, aan dhameeyo, Habar Awal baanaan ka aqbalaynin, habar aanu ka aqbalaynaa ma jirto. Waa xadiiskaasina ma hali baanu qudhaataa. Ciidagalo dhan halkanu jooga qudhaataa. Ciidagalo dhan halkanu jooga wan buu soo qoraya, muttafiqun calayhi xadiiskaasi weeye, waa number one. Qof kastoo Ciidagalo igu taageersanuna wan soo qora. Waaye su-aashaas saasaan kaga jawaabay. Aynu ku noqono.
May maqlaysaa, Liibanow?
Ha.
Liibanow, may maqlaysaa?
Liibano, su'aal ma ku weydiiyey?
Mame Intaad hal kelmadaan dhex dhigayaa. Liibanow, annagu haddaanu nahay Kaah, anu nin Kaaha baan nahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu guddoomiyaha aanu ku wareejino ninka la yidhahdo Ina Mooge. Qolada Habar Yuunisna nana laba kala doorta. Inaa abaalkii Habar Jecla idii gashay ee kursiga idinku saartay aa abaal dhacdaan oo bannaanka martaan, iyo inaa Garxajisnimadii weydaan oo aa ku daba fayli weydaan ciida kale oo labadeedaba naga dulboodaan oo isku meel nagu biraysaan. Labadaa kala doortaan oo iyagana aanu hordhigi doonaa. Marka anugu guddoomiyihii waa kuu haynaa, guddoomiye ka ahanu kuu haynaa. Kusoo dhowow caaqil, waa ku salaamaya.
Warkaa waanu haynaa. Sacad Muuse, idinkuna maxaa haysaan madaxweyne ku-xigeen?
Liibano, su'aal ma ku weydiiyaa? In yaraan ku weydiiyo.
Horta Khadar, waa kugu soo noqonay inaad ereysu. Maxaa noo haysaa Sacad Muuse idinkuna madaxweyne ku-xigeen?
Haa Liibanow, horta bahashu markay halkaa fadhido, annagoo qudhayadu guddoomiyaha xusbiga waanu dhiibaynaa oo waxa weeye dee godka shaxda la dhigayo keedaanu dhigaynaa, wax diidaya taasi maba jirtaba. Marka waxa weeye ta lagu kala baxayaa uun waa taa. De marka haddii uu ka Habar Jeclaba uu iyo urur siyaasadeed
Hala gaaro dee saacu xilliga wax bixinaysaan. Iminka guddoomiye ma haystaan.
Ukaadi hayade.
Iminka guddoomiye ma haystaan.
Ukaadi hayade. Markuu soo dhac Waanu soo dhicinaynaa buu ku leeyahay.
Horta hala cawis.
Markuu soo dhiciyo dee waa madaxweyne ku-xigeenkii.
Ha, horta hala cawish, waxa weeye halac ma xejinayo bahasha.
Ka soco, ka soco, ka soco.
Horta halacow, the fact xaqiiqadu waxay tahay xusbigan Kulmiye mulkiyadeeda iyo sharciyadeeda labadaba inaan gacanta anugu aan ku hayo. Guddoomiyaha xusbigana halkaa iyagu dhigeen baanu dhigaynaa. Marka adigu kala doorashadu idinka idiin taallaa. Marka adigu horeba waxaad u sheegtay Liibaanow, oo aan imika aan halkaa ku gubay ninkii Muuse Cabdalle bahashii uu isu geystay ee ahayd inuu codka Ciidagale sax iyo qaladba uu meel iska sii yaallo, maalin baa awrku doona lagu kacsanayo oo adiguba adiga markhaatiga furay.
Intaa ha ka dhiijina, ka soco, ka soco.
Ya Talabaadna waxaan ka gubayaa kaa Habar Jeclo inaad adiguba
Hadda imaydaan waagi haddaan ka hadlayaan doorashada haddaan ka wixii ka dambeeya Waa weji kale dee miydaan weydiin.
yaras Khadar, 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 wait a minute. Horta Khadar, wait a minute, okay. Kaa habar Kaa Habar Jeclayna waxaan ka gubaya inaad adiguba hore adigoo madasha saaran aad uga dhawaajisay inaanad mucaaradad jilicsan aanad u baahnayn. Mucaaradada Subeer Awal aad aragtay, inta aad mucaaradad adag oo ta Subeer Awal u dhiganta aad helaysana aanad meel kale u soconin.
Anigu eeg, anigu bay waxaan sheegay, eeg, shalay walaalahay baan raacay, Habar Walba igu mucaaraday, mucaaradad kulul bay igala hortimi, aakhirkiina jeelka iigu timi. Eeg, iyagaana i xidhay, dartood baana lay xidhay, sidii wankii Nebi Ibraahim ayay walaaladay midiinta ii dhigeen, igu soo qowraceen aniga iyo ciida galaba. Taasi waa waaqac yeelo, waa fakti oo war cad oo meesha yaalla. Habar Jecla haddaan raacana, waxaan idhi nimanka Habar Wal isla halkii bay kaaga qaylin, Liibaan noo toogta, ila Liibaan siyaasadda uu kulaylinaya. Habar Wal marka waxay odhanaysaa Habar Jeclooy, wal marka waxay odhanaysaa Habar Jeclooy, Liibaan soo maydaan tegin, Kaah baanu ku soo soconnay, Kulmiyaanu ku soconnay, Xirsi baanu ku soconnay, haddaanu cod idin siino ma Liibaanka halkaa ka hadlaya, Kaahin Muuse wixii ka ololeynaya. Waxaan idhi, war yaa aniga garantiin aan ka haya ninkan wax ku darsado? Dee wuxuu yidhi ama buuraha ama buur ku tiirsanow. War haddii anigu shaksi baana oo idaacad baana, idaacadduna waa inay xisbi buura iyo reer adag oo difaacan ka hela ay timaadaa. Eeg, tii Garxajisnimo idinkaa sheegay inaa godkii iga soo saarteen, isla idinkaabale godkii waanu kaa soo saarnay, godkaa waa iga soo saarteen, dudumadaasina way duntay. Laakiin maanta haddaan Habar Jeclo raaco, Habar Jeclo codkii Habar Wal iyadoo u baahan, hadday Habar Wal iga daba qayliso, wayna iga daba qaylinaysaa. Reerka aan ka ololeeyaa yacni kulaylka ugu badan bay igu ridayaan. Garxajis iyada kama baqanayo hadda eeg, laakiin tii Habar Wal waan arkay runtii xaqiiqa.
Okay, horta Liibaan waa kuu dhignay.
Arrintaa Arrintaa Liibaan Habar Jecla ka jawaabaya.
Halacow, Halacow,
Kelmaddaa dee Saacidow, adiga maahe.
Waana kuu daynayno.
Kelmaddaas ka jawaabaya Habar Jecla.
Waad dhegeysan weyday, waad dhegeysan weyday anigaba.
Way haye kelmaddaa walaal waa kusinaya sugdee
Marka waanaad ka jawaabay.
Waa laba
Dhegeysan weyday.
Dee wixii waad xanaaqsan tahay.
Xiga.
Leedahay.
Xiga.
Marka handhigo horta hadalkan
Horta, Saacid ha dhameeyo.
Waayana Waayana
Saacid ha dhameeyo, halacaw ku xig, Khadarawna ku xig, Khadarawna ku xig.
hadalka watay handhigo. Hadalkaan dhigo. Waxa weeye cid ka amran, waxa weeye ka amran ma jirto. Marka haddaad dhegeysan weydaan, anna idima dhegeysanayo.
Waaye, ka soco.
Madashana waan ixtiraamaya. Waxa weeye Liibanow, bahasha annagu waxaanu kula garab joognaa lemberko waan ka dhawaajiyo shaxdaa ay dhigeen mid lamidaanu annagu dhigaynaa baan. Caqliyadda isaga siisay annaga way nagu jirta. Mid baa kuu sheegaya, ta mucaaradnimo shalay toole haddii aan mucaarada dad kaala hornimadood mucaaradnimadayadaad aragtood, adiguna reer adag ood buur inaad ku tiirsanaataa doonaysa, waxay noqonaysaa inaad ta Subeer Awal aad soo raacdo. Labadiiba anagoo iskugu kaa darnay oo adiga ku isaaboodgaraysan oo Ciidagalweyne isaaboodgaraysan oo waxa weeye wixii aad u baahnaydna aad Kulmiye dhexdiisoon mulkiyadeeda leenahay aad ka heshay, ayaanu taa kugu ilaalinaynaa, taana kugu dhisaynaa. Waayo ka dhacaya Geeska Afrika ee ka dhacaya Wadani dhexdeeda ee ka dhacaya Somaliland, waxa weeye xusbigaa Kahintu meel soo istaagay weli gaashaanka kuma dhufan. Waxa weye waxa la yaala waxa laga hayaa hadan iyo hugud ma jirto. Marka waxa weeye nin meesha ku ilaalinaya, adiguna waxaad u baahan tahay meel la iskululeynayo. Halkanay bahashu taalla, annagaa durbaanka tumayna, annagaa waxa weeye miiga qaybinayna.
Waayo, uga bax. Good, uga bax halac.
Taasaanu dhigaynaa.
Waay.
Waana ka baxay.
Waay.
Halac uga bax. Deetana Khadarow ku
Liibanow, horta arrintaa inaan Habar Awal kuu maqlin laba sababood labadaba kuugu maqli mayno. Horta hore looma arag anagu cid aanu cid u maqlnay. 2010-kii markii Siilaanyo waddanka qabsaday, ninka ay ka daba qelinayeen Xirsi Cali Xaaji Xasan buu ahaa. Toori busitaa ududududu, chief of cabinet baa laga dhigay ududududu. Cid aanu dhegeysanay xitaa Maraykankii iyo Ingiriiskii baa nagu yidhi waa argagixiso, waad ogeyday, waanu diidnay. Anuguna horta iskaga taga kalaabiyo kalaabtu dhashay. Cid horta aanu kuu dhegeysanaynaa
Marka waxaad leedahay taanu Maraykan ka diidnay, Habar Wali iyo Habar kale toona ka Waay.
ka yeeli mayno. Mid kale waan kuu sheegayaa, markay noqoto Liibaan, Liibaan horta keligii maaha. Marka Maxamed Mooge, waxa weeye in Axmed Mooge laga dhigo guddoomiye ee bilweynta Ciidagale iyo Liibaan oo wada socdaa ay xisbiga noqdaan, nimanka Garxajis ee Garxajis Bari iyo Habar Yunis waa niman aan isku degaannahay oo dhaqankooda waa garanaya, waana niman talaqabeen oo odayaal iyo dee niman geedka hoostiga wey. Maalintaa markay noqoto Ciidagale iyo Ciro, Ciidagale raacayaan. Ciro madaxweyne ka dhigeen, tolnimadii iyo garxajisnimadii ma burburinayaane. Horta halka Ciidagale iyo Liibaan maro ayaa horta Garxajis Barina maraya. Marka anigu inankan Habar Awal Waxa weeye sabab aan kaaga doortaa ma jirto. Halkaana dee codkii beelweynta Garxajis oo dhan baan helayaaba, majoritygiisi 80%. Taasina waxa weeye waa taasoo waxa weeye waa laa shaki weeye. Arrinta ah mucaaridada oo inankaasi kusoo celiyey, mucaaridada bahashu khasab maaha. Mucaaradadu xilli bay leedahay. Madaxweynaha iminkaa la doortay, hadda ictiraaf baabuu keeno, dalkii koowaad oo ictiraaf keeno, si wanaagsan buu wadaa, ciidamadii buu qarameeyey. Xilli doorasho lama joogo. Ma waxaad naga doonaysa inaanu oyno oo aanu buug qorno? Ma waxaad naga doonaysa in haddii annaga mucaaradnimadeedu waa mid wax duminaysa maaha, waa mid wax dhisaysa. Haddii madaxweynaha iyo xukuumadda markaa joogtaa ay dalka iyo ummadda ay manaafacaad u keenaan, sababaan u qaylinaa ma jirto.
Waay, aad iyo aad baa mahadsantay. Taana waad ka jawaabtay, Khadar.
Ha, markaa taasna waa taas.
Labadooda
Mucaaradadii kale si baynu u arkayna.
Waay, Khadar baan su-aal weydiinaya. Khadarow, haddii aad tihiin xisbiga Wadani iyo adeero, labada ay kiibaa idinku adag ba isleediin? Ma waxa idinku adag qolada Kulmiye oo Gadabuursi soo dhista oo xisbiga idinka qaada oo magaalada Hargeysa ku mudaharaada? Ma waxa idinku adag Habar Jeclo oo Afxabashi habeenkii ku wada hadasha oo xaasha isugu wada baydha oo Ciidagale intan soo kaxaysata? Labada siyaasadood teebaa idinku walbahaar badan haddaad tihiin cidda fiilada ama beeshii Habar Yunis?
Haye, horta intaanan su-aashaa ka jawaabin, hadalkaygii imika wadi qalad fahanteen. Aniga waxaad i weydiiseen doorashadan soo socota. Dee doorashadan soo socotaa haddaan nin Ciidagala guddoomiye ka dhigo, Cirana uu musharax noqdo, sidee xisbigu u guulaysan karaya?
Taa iska daayo, taa ka soco, wax weyn maahe.
Ciidagalahan ha ku raagin, eeg marka.
Taa ka soco, taa ka soco.
Hadduu waaye Ciro iyo hadduu helaba, musharaxa ka dambeeyaa nin Ciidagala noqonaya.
Iska daayo, taasi waa 20 sane, waa 20 sane.
Biyahana markaasaa nin reer hebel oo kalaa
Haya, taasi waa 17 sano, waa run. Waynu ognahay taa waa 17 sano, waa 10-ka Ciro iyo 10 nin damba waaba 20.
Dooranaya, saa loo
Hadday noqoto 7 iyo 7-na waa 14 sano.
Musharaxa eeg, ninka daba musharaxa lama siinayo Liibaan, guddoomiyaha la siinaya, musharaxana nin Ciidagalaabaa laga dhigaya, ganacsinimaa lagu codaynaya, beel kalena guddoomiyaha la siinaya.
Horta ay dhegeysaan ku idhi, eeg, war horta i dhegeyso. Inuu Ciidagale madaxweyne noqdaa baan ku idhi. Hadduu Ciro 10 helo waa 10. Nin kale hadduu ka dambeeyo laba jeer israxana waa 20. Hadduu mar israxana waa 7. Hadday 7 iyo 7 noqotona waa 14. 14 sano ayaynu Ciidagale ka wada hadlaynaa. Halkaa inoo dhig. Dooda kale ku weydiinaya, labadan keebaa kugu adag?
Labada nin keebaa fudud badi weydiisay.
Keebaa kugu fudud oo keebaa idinku walbahaar yar?
Horta saddexda dhadhaara horta waddanka ugu weyn waa Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Subeer Awal.
Maya, anigu saa kumaan weydiin labadan, eeg.
Waxaan ku wadaa hadday saddexda xisbi kala fuulaan, saddex codoo siman bay noqonayaan. Hadhow dadka lagu kala baxayaana waxay noqonayaan Isaaqa inta soo hadhay.
War haye, siyaasadan Habar Jeclo iyo siyaasadda Habar Awal Keebaa kugu adag?
Iminka maye. Adigu wuxuu ka wadaa Liibaan, su-aashu waxa weeye, ma ninka gudoomiye, labada gudoomiye haystee, Kulmiyana haysta, Kaahana haysta baa kugu adag, mise ninkaa saacide banaankaa jooga lacalla ku jira ayaa kugu adag?
Mise kuwan u dagaalamaya ee u soo dagaalamaya ina Kaahin ee sheegaan galbeed dhisaya.
Labadaa ninkee kugu adag adigu?
Keebaa kugu adag?
Aniga waxa igu adag kuwan xagga ka xiga.
Waayo?
Waxay igu adag yihiin kan anigu sinaba horta u ogolaan maayo inuu Kaahin inuu gacantiis ka baxo.
Maadaama gacantaadii ku jiro xisbigu, sax.
Anaa maxkamadii u haya Oo haya maxkamadda haddii laisla galo, sidii waagii Aadan Mire Waqaf iyo Ciro looga xukumay ee Fes Cali Waraabe loo siiyey, amba sidii Jamaal Cali Xuseen looga xukumay ayuunbaan uga xukumaya.
Iyo maxkamadiiba. Waan gartay.
Habar Awalma cirkay soo gujinaysa, haba laabta dee dhulka hadday xisbi u dagaalamayso.
Waayahay.
Marka nimanka anigu saasaa qorshay.
Waayahay. Taa Habar Jeclo, maadaamaad Maxamed iyo Muuse tay Maxaad uga baqanaysaa?
Waa Habar Jeclo cidda iska weyn waa Habar Jeclo.
Haye.
Waayo nimankaasaa hadda waxay la midoobi karaan Gadabuursiba la midoobi karaan. Gadabuursi cod bay hayaan.
Ciidagalay la midoobi karaan, ina moogay siin karaan guddoomiyihii.
Arab bay kaxaysan karaan. Maxamuud Xaashi waa nin furfuran.
Ina moogay guddoomiyihii siin karaan.
Inay moogay siin karaan, cidda doonu la heshiin karaa, jin iyo isi.
Kaasaa markaa idinku halis badan.
Aniga in Xaasha nagu halis badan labada. Nimankan ma haddaad leedahay.
Dee warka Liibaan, warkii waa dhan yahay. Waxa weeye soo dhowow waan kuleeyahay.
Waaya, hadda waa ku Liibaan.
Adigu waxaa tay qolkii iyo martigeliyaa tay hoyska saddex xisbi baa hadlaya, ila nin Muuse Cabdallah baa xisbiga u hadlaya wadaniyo.
Xilligeedaynu gaarina.
Mise Muuse Carraa doonaysaa inaad u hadasho adiguna? Alaa waan ciidagelay anigu, miyaad Muuse carraynaysaa?
Maya, waa dhex marin.
Maya, waa dhexmaris lama ogola dee, rag kalaa jooga.
Khadar baan su-aal weydiinayaa.
Ma Khadar baan ku kalsoonayn?
Liibanow.
Haa, ku soco.
Khadar, su-aal baan weydiinayaa. Khadarow, may maqlaysaa? Khadarow, Khadarow, may maqlaysaa?
Sheegi mayside.
Khadarow, Khadarow, may maqlaysaa? Khadarow, may maqlaysaa?
Haa.
Ku soco.
Ninkan Xaji Sabaata, doorashadan soo socota laba nin oo Habar Jeclaa iyo Cira is sharaxay. Xisbigii kaa waxaanu siinay Namoogiya Ciidagale. Adigu markaad nin Habar Yuunisa tahay ama nin Garxajisa tahay, codkaagii ma waxaad siinaysaa madaxweynaha Ciro iyo ninka Habar Yunis baad mar labaad ugu celinaysaa, mise ninkaa guddoomiyaha iyo tolnimadii iyo garxajisnimadii baad ilaalinaysaa, ninkaa Ciidagale ayaa ku daba faylaysaan, mise ninka?
Gudoomiye ka dhigteen